አብይ ዴሞክራሲንም ለማስፈን፣ ፍትህንም ለማረጋገጥ፣ ሰላምንም ለማረጋገጥ ነው ቃል ገብቶ የመጣው። ከ2 ዓመት ከምናምን በኋላ ዴሞክራሲንም ሰላምንም ማረጋገጥ አልቻለም የሚል ነው የደመደመው። እኔ ግን እልሻለሁ፣ አብይ ከጀመረበት ጊዜ ጀምሮ ዴሞክራሲንም በመደፍጠጥ ሰላምንም በማደፍረስ ነው ጊዜውን ያሳለፈው። ስለዚህ አብይም ሆነ አብይ የሚመራው ብልጽግና ሰላምና ዴሞክራሲን ለማረጋገጥ የሚያስችል ኃላፊነት ዝም ብሎ በሞተ ከዳም ቢሆን ሊሰጣቸው አይችልም። የለም፣ በልተው ጨርሰዋል። እድላቸው ልጠው ጨርሰውታል ይሄ የተሰጣቸውን ካርድ። ስለዚህ ያው እኔ የቀረችን ጥፍጣፊ ቅንነት ካለች ያልነውን
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaankii Soomaalida oo weji kala galay, deegaankii Soomaalida oo ka bilowday isbeddel xooggan. Xogaha ka soo baxaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya inay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu bannaynayo kursiga, isla xisaabtankan cod cadaalada loogu qaadayo, uuna yahay ama ay tahay awood ka imanaysa heer federaal, madaxweynuhuna uu ogsoon yahay. Gebi ahaanba Jigjiga waxaa ka bilaabatay in aan lala xisaabtamin, aan ay dembiilayaal noqon doonin dadka ka midkaa sistamka Mustafe ayna dembiilayaal ahayn. Ciddii dembi iyo xisaab ee maaragtay looga baahdana, ama haddii dembi iyo isla xisaabtan loo baahdana, inuu yahay cidda lala xisaabtamaya Mustafa Cagjar. Arrintaas ayaa Jigjiga ka taagan. Wasiirada ayaa nin walba cabsi weyn ay soo wajahday. War wasiiradu dembiilayaal maaha, sababtoo ay tahay wasiiri inuu dembi galo, wax boobo, madaxweynihiisa raalli uga ah, madaxweynaha ayaana mas-uuliyadda iska leh ayaa loo sheegayaa golihii wasiirada, ayagoo laleeyahay yayna dhicin siduu systemkii hore 2018-kii markii deegaanka isbeddelka ka dhacay ay golihii wasiiradu iyo dadkii maamulka systemka ka tirsan ay boobka u sameeyeen. Si ayna u dhicin ayaa la leeyahay golaha wasiiradu xilalkooda way sii wadan karaan. Sidoo kale Tulli Guuleed xaalad qasan ayaa ka taagan. Tulli Guuleed waxaa la afduubayaa dhallinyaradii da'yartii kacaanka, dhallinyaradii deegaanka ayay militarigu afduubanayaan. Miyay askaraynayaan? Ma dembi kaley kusoo eedeynayaan? Lama garanayo. Deegaankaasi kacdoon weyn ayaa ka taagan. Oromadu dhibaato weyn ayay haysaa. Shaatigii militariga ayay soo xidhatay, arbay dadkii ku dhibaataynaysaa. Sidoo kale xoogagii ee maaragtay aan hanyar u bixiyey ee Mustafa leefleefayey ee ururka ONLF ka go'ay ee ka baxay ururka ONLF ayaa waxay bilaabeen brobagando ay leeyihiin dadkeenni waa la dhibaataynayaa, dadkeennii ciidamaha balaayo ku haya, waa in arrintan udhug. Maxaad dhuganaanaysaan? Idinkaa cadowga u garab u raacay shacabkee, idinkaa shacabka cadowga u garab qabtee. Ururka ONLF waa urur soo jireenaha, waa urur qadiimi ah, waa urur leh xeer hoosaad iyo sharci uu ku kala baxale. Ragga sharciga ka leexday ee diiday inay ONLF midnimadeedii iyo quwaddeedii ku wada socoto maanta dadka ma matalaan, umana hadli karaan. Ayagaana u baahan in lagu maxkamadeeyo sharciga burinta halgamaaga ama bahdilka halgamaaga, inuuna halgamaagu uuna kursi uuna shilmaad ku doorsanin halgankiisa ayaa lagu maxkamadeynaya. Sidoo kale khiyaaray, xog waxaa soo baxday in ciidankii deegaanka Soomaalida ee liyuugaha ee ka baxayay gudaha deegaanka ee Soomaaliya u baxsanayay in Muqdisho ay ka faa'iidaysanayso, inay dowladda Soomaaliya ay tababartay 5000 ciidan ku dhow oo ciidankii deegaanka Soomaalida. Mayna tababarnada aad u samenaaraha loo qabtay, tareerinna waa la siiyey iyo la dhaqanka bulshada. Ammaanka caasimadda ayaa la sheegay habeennimada xalayd in lagu wareejiyey ciidan la sheegay dhammaan inay ka yimaadeen deegaanka Soomaalida oo xataa taliskooda ilaa kooda ugu hooseeya. Waana nasiib darro inay ciidanka deegaanku ay habqan galeen. Mustafa waa in lagu maxkamadeeyo dhaqanka uu kula kaca ciidanka deegaanka. Ciidankani waa ciidanka mustaqbalka, waa ciidanka mustaqbalka deegaanka ilaalin. Inay maanta dowlado kaleeta ay ka faa'iidaystaan oo ay tababaraan oo ay qalbiyadii ka bedelaan waa wax laga xumaado, waana mid Mustafa uu sharciga ku hortegi doono. Sidoo kale beesha Ciise guul weyn ayay ku taagan tahay. Beesha Ciise waxaan rajaynayaa shanta Bisha December Saylac inay qabsan doonto si guulahan uu shirka ugu soo dhammaan doonto. Inkastoo xog iga soo gaadha Hargeysa ay sheegayso inay maamulka Somaliland ay diyaariyeen ciidamo badan, aynana sheegeen in ay la dagaalami doonaan beesha Ciise. Waa sida lagu qoraal lagu qoray qaybta taliska militariga, ay sheegeen inayna aqbali doonin waxa ka socda Saylac, ayagoo sheegay odayaasha halkaasi ku sugan inay yihiin kuwo aan u dhalanin Saylac, ay ka baxaan meesha. Somaliland ay shaydaanka iska naara. Somaliland shaydaanka waa inay iska naarto. Waa waxay Laascaanood ku lumisay. Ciise lagama adkaan karo. Ciisena ma ah sida beelaha Soomaaliyeed ee shilimaadka qaatee laisu isticmaala ma aha. Ciise waa dad midaysan, hal dhag buu wax ku maqlaa. Haddii aad Saylac taabataan, Jabuuti bay diyaaradu ka soo kaceen. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Waa maalinkii Somaliland la waayi laha hadday beesha Ciise ay isku dayaan inay ka hor tagaan xeer Ciise ama beelaha xafladaha ay beelaha Ciise ay dhigtaan. Kheere, waad mahadsantiin. Marka hore barnaamij sii sheergareeya. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku faaqidayna. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina. Laygtu barnaamijka cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno. Waan usoo laaban beesha Ciise oo guul weyn ku taagan iyo maamulkii Somaliland oo ood moodid meeshuu ku dhiban lahaa inuu socdo, iyo ciidamada deegaanka ee la sheegay inay Muqdisho soo bandhigtay ama ammaanka Muqdisho lagu wareejiyay, la sheegay dhalinyarada deegaanka yimid inay yihiin iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Hadalhaynta maanta ee bulshada yaan ku horeynaya. Maanta waxaa socota golaha wasiiradu xataa inay sheekaysanayaan oo nin walba uu doonayo miisaaniyaddii xafiiskiisa inuu dhaco oo dhunsado ama hantidii kaydkii taal inuu boobo uu rabo. War niman yaho, boob ma jiro. Deegaanka Mustafa unbaa laga qabanayaa. Cid haddaad wasiirtahay kula xisaabta, waa lagula xisaabtami doonaa. Sharci baad u leedahay in lagula xisaabtamo, laakiin laguma dulminayo. Xilka haddii lagaa qaado dhibaato male, gurigaaga baad joogi, cid ku haysata male, wasiir soo shaqeeyey baa tahay. Laakiin in sidii 2018-kii deegaanka la boobo oo sheekadu ay tahay nin walba waxa xafiiskaaga yaalla qaado, xafiiskaaga wuxuu leeyahay hantidiisa boob, wax la aqbali kara maaha. Deegaanka nidaamkaasi khatar buu ku yahay. Boobka qolaba sanad ay cararaysa boobayso. Deegaanka madaxweynuhu hadduu baxo, dadku ha shaqaystaan, ganacsatadu ha shaqaysto, taageerayaashu ha shaqaystaan, xisbigu ha shaqeeyo, wasiiradu ha shaqeeyaan, nidaamku ha shaqeeyo. Laakiin boobkan in Cagjar uu keenay, in Cagjar baa keenay dowlad dowlad qaxisa, dowlad dowlad qaxisa in Cagjar baa keenay. Dowlada hore oo nidaam sal iyo baara sii jirtay ayaa ayadii iyo ciidankeediiba la qaxiyey oo ina Cagjar uu qaxiyey. Maantan inay tiyoo kale dhacday ma rabno. Dadku waa inay isdejiyaan. Mustafa unbaa xilka la dhaafinayaa. Dadku iyo dowladduna way shaqayn, wasiiradu way shaqaynayaan, saaxiibadu way shaqaynayaan, ama taageerayaashu way shaqayn, nidaamku waa uu shaqaynaya. Laakiin maanta in lagu sheekaysanayo Jigjiga oo ayaga wasiire ay leeyihiin haddii madaxweynuhu baxama innagana sharcigana la hor keenaa, nin walba waxbaba leeh, wax la aqbali kara maa. Dowladda nidaamka federaalkuna waa inuu si weyn dhegta u taago oo la xisaabtama nimankan. Qodob waa qodobkaas. Tulli Guuleed oo xaaladeedu ay qadsan tahay, shacabka Tulli Guuleed oo inay hubka qaataan oy dagaalamaan qarka u saaran. Warree Tulli Guuleedow, waxa inalagu hayo waan ka xunnahay. Horta waan ka xunnahay inay dhallinyaradiini la baabi'iyey, inay da'yartiini afduub joogto ah lagu hayo, inay da'yartiini afduub joogto ah lagu hayo. Waan ka warhaynaa. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leenahay ciidanka federaalku ha joojiyaan dhallinyarada Soomaalida dhibaatada ay ku hayaan. Haddii kale gacan biraa ku dhacaysa. Xaqiiqda dhabta, reer Tulli Guuleed way dagaalamayaan. Geeridana waxay noloshana geeriday ka jecel ay cirdigooda ay ku difaacayaan. Maamulka deegaankuna dhalinyarada la afduubaya waa inay xakameeyaan oy ka hortagaan. Sidoo kale beesha Ciise guul weyn bay ku taagan tahay. Beesha Ciise oo midnimadeediina israacsan tahay, qorshaheeduna yahay Saylac xafladeeda inay ku dhigato, ina maanta ay Somaliland leedahay ma dhigan karaan, wax la aqbali kara maaha. Anu Somaliland, anu Ciisaan aqaanaa. Ciise waa dowlad, Ciise waa system dowladnimada ka fac weyn. Hadday Somaliland isku dayda inay maanta xabad ku rido, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay ceeb ka qaadayso, inay Somaliland halkaasi ku fashilmayso, inay Somaliland halkaasi ku hungoobayso, inay waddaday Laascaanood martay inay Saylac iyo Awdal oo dhanna ay marayso oo ay fursad u noqonayso dadkaasi. Somaliland nidaamkaas ka hadlaynina, awood uma laadi inaad Ciise kaga hor tagtaane, ha iska dhoobaynina, suuga ha iska hadlaynina, war waxbaad haysataana ha iska hadla, iska caraynina. Dadkani xafladooda ha dhigtaan, Ciise ha baashaalo, kadibna asagaa meeluhu ka kala ku kala laaban. Dhul Ciisena magan cid kale ugama ah.
Sidoo kale ciidan deegaanka laga qoray ayaa laleeyahay Muqdisho ammaankeedu ilaalinaya, deegaankiina waa baylaha. Mustafa lagu maxkamadeynaya arrintaas. Baaritaan weyn baan ku haynaa. Ikhyaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabyaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynaya, intaa barnaamij kulmi doona, waxaa iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.